Xabaalaha idaacaddu waxay ka mid yihiin xabaalaha qadiimka ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana ay ku aasan yihiin dad badan oo reer Somaliland. Xabaalahan ayaa qaybo ka mida waxay ahaayeen bilaadeer, iyagoo muddo dheer wehelu ahaa sida xoolaha, qashinka iyo weliba waxyaabo fara badan oo ay dadku ku soo daadin jireen. Haddaba muwaadin lagu magacaabo Khadar Rooble Xirsi ayaa isku soo xilqaamay siduu xabaalahaasi deyr ugu samayn lahaa. Muwaadinkan oo ka mid a muwaadiniinta Somaliland ee ku noola dhinaca qurbaha ayaa maanta deyrkaasi si rasmi ah u bilaabay, waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Cabdikariin Rooble Xirsi oo ay walaala yihiin muwaadinkani isa soo xilqaamay, iyo Ibraahim Xaasho isna ka mid ah dadweynaha ku noola xaafadda idaacadda ee magaalada Hargeysa. Waxayna muwaadinkani alle uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, iyagoo ka warramay qiimaha ay leedahay in xabaalaha la deyro islamarkaana la ilaaliyo. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Xabaalahan waa garanaysaan, waa xabaalihii idaacadda ku yaallay. Dad badan oo dadkii reer Hargeysa ahaa iyo odayaashii iyo waalidkeennii ayaa ku aasan. In badan bay dayacnaayeen. Ilaahay wuxuu soo diray Khadar Rooble, aabbihii Rooble Xirsi Muuse ayaa ku aasan. Imise maanta dadkeennii halkan deggan ayaa qof walba maanta aabbihii iyo hooyadii iyo ayadii ay ku aasan yihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Khadar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan kaloo baraarujin lahaa sidaa uu sheekheen uu sheegay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro in xabaalaha laga warhaya wax aad iyo aad u muhiim ah, waayo qofka muslimka ahi marka uu nool yahay iyo marka uu dhintaba labadaba xurmad buu naga mudan yahay in la xurmeeyo.
Wajahadda maanta Ilaahay inagu asturay ee walaalkeen inoo sameeyey Khadar Rooble, waxaan ka codsanaynaa dadka xaafadda Gadadgane inay nala ilaaliyaan oo xil iska saaraan, oo sidaa quruxda badan ee ay xagga kaleba u ilaaliyeen xaggana u ilaaliyaan, xashiishka laga ilaaliyo. Dadka u soo kaadi tegaya ee u soo xaajo tegayana waxaan u sheegaynaa inay xabaalahani mudan yihiin in laga ilaaliyo wax allo wixii xun.
Haddaanu odayaashii nahay reer Xawaadle, waxaanu garab taagannahay samaynta xabaalaha la sameynaya, garab taagannahay.